Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika ee telefishinka qaranka ee Somaliland. Barnaamijka qodobada kala duwan ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: urur goboleedka dhaqaalaha Afrika ee ECOWAS ayaa waxa ay tegeen dalka Maali, halkaasi oo ay u tegeen in ay xaliyaan muranka ka taagan dalka Maali ee arinta siyaasadda ku saabsan, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu iscasilay, awooddana ay la wareegeen militariga dalkaasi. Nigeria waxaa ku taala goob caan noqotay kadib markii halkaasi dalxiisayaal fara badani ay tegeen, waana god laga qodi jiray markii hore dheemanta, haatanse waxa uu noqday goob laga yaqaano guud ahaan dalka Nigeria. Dowladda Senegal waxa ay ku dhawaaqday in maadada ammonium nitrate oo ku qoraxday magaaladii caasimadda ah ee Lubnaan ee Bayruut ay khatar weyn ay ka qabto, waxaana ay sheegtay in ay ka fogeynayso caasimadda dalkaasi ee Dhakaar haddii ay qaraxdo, si aanay saameyn ballaadhan aanay u yeelan. Dalka Liibiyana xabad joojin ayaa toddobaadkan lagaga dhawaaqay, taasi oo uu kasoo horjeestay qabqablaha dagaal ee Khaliifa Xaftar. Waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika ee telefishinka qaranka Somaliland.
Ama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo urur goboleedka ECOWAS ee dhaqaalaha galbeedka qaaradda Afrika ayaa waxay gaadheen maalintii Sabtidii ee toddobaadkan magaalada Bamako ee caasimada dalka Maali, halkaasi oo ay u tegeen xalinta in ay xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo milatariga, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu iscasilay iyada oo qori lagu hayo. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii ayaa maalin ka hor iscasilaadiisa waxaa la geeyey xero milatary oo u dhow magaalada Bamako ee caasimada Maali, waxaana mudaharaadyo waaweyn oo bilihii ugu dambeeyey dalkaasi ka dhacayay ay dalbanayeen madaxweynahaasi in uu xilka uu baneeyo. Urur goboleedka ECOWAS ee dhaqaalaha dalkaasi isku soo dhoweyntii labada dhinac ee dowladda iyo milatariga ayaa waxa ay doonayeen in madaxweynihii xilka milatarigu ay ka tuureen oo xilka uu dib ugu soo noqdo. Hase ahaatee Ibraahim Boubacar Keita arrintaasi waa uu diiday, waxaana uu sheegay in aanu ogolayn inta uu xilka hayo in uu dhiigdaato, sidaasi daraaddeedna xilka aanu ku soo laaban karin. Hogaamiyihii hore ee dalkaasi Maali, Ibraahim Boubacar Keita, oo da'diisu ay tahay 75 jir, ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda dalkaasi aanu ku soo noqon doonin. Qodobkan ayaa aynu ku daawan doonaa xaaladda dalka Maali iyo halka ay marayso dhexdhexaadinta ECOWAS ay wadaan. Wafdi ka socday dalalka galbeedka Afrika oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa maalintii Sabtidii gaadhay magaalada caasimadda ah ee Bamako ee Maali, si ay ula kulmaan taliska milatariga ee ku khasbay madaxweynihii dalka Maali Ibraahim Boubacar Keita in uu iscasilo. Booqashada ergadan ayaa timi maalin uun kadib markii kumanaan kun oo dad ahi ay isugu soo baxeen caasimadda Maali si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidamada milatariga. Banaanbaxayaasha ka dhacay magaalada Bamako ayaa mudaharaadayaasha qaarkood waxa ay siteen boodhadha ay ku xardhanaayeen Guddiga Qarane ee Badbaadada Dadka, oo ah magaca ay la baxeen askarta afgembiga samaysay. Waxay sidoo kale banaanbaxayaashu ay dhaleeceeyeen tallaabada ECOWAS ay ku cambaaraysay afgembigii iyo xidhiidhka xuduudaha Maali ee dalalka dariska ah ee ka tirsan 14-ka xubnood ee ururka dhaqaalaha ee mideeya dalalka galbeedka Afrika ee ECOWAS. Hogaamiyaasha ciidamada milatariga ayaa Jimcihii hore sheegay in ay dib ay u fureen xuduudaha cirka iyo dhulka ee dalkaas. Dhanka kalena, wafdiga ka socda urur goboleedka dalalka galbeedka Afrika ee ECOWAS iyo xubno ka tirsan milatariga Maali ayaa sheegay in ay heshiis ay ka gaadheen dhowr qodob, maalin uun kadib markii ay yeesheen wadaxaajood lagu doonayo in dalka lagu soo celiyo xukunkii rayidka.
Waxaan isku afgaranay waxyaabaha qaar, balse weli waxbaa dhiman, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Goodluck Jonathan oo garhwadeen ka ah wadaxaajoodkaasi. Hogaamiyayaasha militariga ayaa soo jeediyey inay soo dhisaan dowlad militari oo ku meel gaadha, taasi oo xilka hayn doonta muddo 3 sano ah.
Sidoo kale, saraakiisha ka socda militarigu waxay ogolaadeen inay sii daayeen madaxweynihii xukunka laga tuuray Ibraahim Babekar ayaa dhowr jeero hore ku baaqday in xukunka lagu soo celiyo Keita. Hase yeeshee, kumanaan dadka reer Maaliya ayaa Jimcihii hore kusoo banaanbaxay wadooyinka caasimada Bamako si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan afgembiga. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo qeybaha kale ee beesha caalamka ayaa cambaareeyay xukunka eryida Keita. Dalka Maaliya ayaa wajahaya caqabado waaweyn, iyadoo kala bar 19-ka milyan ee dadka dalkaasi ku nool yihiin xaalad saboolnimo. Dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa sidoo kale wajahaya kala qaybsanaan qowmiyadeed oo qoto dheer iyo hanjabaado kaga imanaya kooxaha jihaadiyiinta ah ee waqooyiga dalkaasi.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika.
Ama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Libiya ayaa toddobaadkan waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin ka dhaqan gasha guud ahaan dalkaas. Waxaa qaatay baarlamaanka Dubruq oo ah meel ku taalla inta badan duleedka caasimada dalkaasi Libiya, waxaana ay kasoo horjeedaa dowladda dalkaas. Waxa ay wada qaateen in si toosa xabad joojintaasi ay uga dhaqan gasho guud ahaan dalka Libiya. Hase ahaatee, qabqablaha dagaal ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxa uu sheegay isagu inuu kasoo horjeestay xabad joojintaasi dowladda ka timi. Dowladdu waxa ay dalbanaysaa doorasho madaxtinimo iyo mid baarlamaan inay ka dhacdo gudaha dalka Libiya. Hase ahaatee, arrimaha siyaasadda marka la eegaya, dadka u dhuundaloola waxa ay leeyihiin ma suurtogeliso doorasho madaxtinimo iyo mid baarlamaan in ay ka dhacdo gudaha dalka Libiya, maxaa yeelay Libiya waxay u qaybsan tahay laba garab oo ay kala hogaamiyaan Khaliifa Xaftar oo qabqabla dagaal ah iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas, kuwaas oo dowlado waaweyna ay taageeraan.
Ciidamada uu hogaamiye Khaliifa Xaftar ayaa ku gacan saydhay xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda dalka Liibiya ee la aqoonsan yahay iyo golaha baarlamaanka ee ku sugan magaalada Dubruq ee bariga dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidanka Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo lagu soo qaado magaalada Sirta ee xeebta dalkaasi Liibiya iyo magaalooyinka kale ee ku yaala koonfurta dalkaasi ee ay gacanta ku hayaan. Isagoo uu afhayeenka ciidamada Xaftar iska fogeeyey inuu ka hadlo dalabka afhayeenka baarlamaanka Dubruq Aqiila Saalax ee ahaa in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan xabadda. Docda kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya Moxamed Al Qiblaawi ayaa sheegay in Xaftar uu doonayo inuu ku soo laabto fagaaraha dagaalka, sida ku caada bayaanka uu soo saaray oo ka dhana heshiiska xabad joojinta. Dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsanya ee uu hogaamiye Fayez Al Sarraj iyo baarlamaanka Dubruq ayaa soo saaray laba bayaan oo dhigaya xabad joojin degdega iyo qabashada doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Bayaanka ayaa loogu yeedhay dowladda dib u heshiisiinta ee dalka Liibiya. Xogaga milatariga awooda badan ee dalka Liibiya ee daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa diiday baaqa xabad joojinta ee Jimcihii hore kasoo yeedhay dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee dalkaasi Liibiya.
Afhayeen u hadlay ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in baaqaasi uu keli uu ku ahaa mid warbaahinta la mariyey. Waxa uu intaasi uu ku daray in ciidamada Khaliifa Xaftar ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan weerar walba oo uga yimaada dhanka dowladda. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay qaboobay, balse iskudayo xabad joojin ah oo hore ayaa guuldaraystay, iyada oo labada dhinac uu midba kan kale uu ku eedeynayo in uu jebiyey heshiiskaas. Dhanka kalena, lixda xubnood ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ee magaciisa loo soo gaabiyo GCC ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta lagaga dhawaaqay Libiya, sida Sabtidii ay daabacday wakaaladda wararka u faafisa Imaaraadka Carabta ee WAM. Xogayaha guud ee lixda xubnood ee Golaha Iskaashiga ee Khaliijka, Naayef Faalax Mubaarak, ayaa ugu yeedhay dhammaan dhinacyadu in ay u hoggaansamaan tallaabadan wax ku oolka ah, in ay si deg dega u yeeshaan wadahadallo siyaasadeed iyo in ay ka shaqeeyaan dhexdhexaadinta Qaramada Midoobay si ay xal joogto ah oo dhammaystiran loo gaadho loona soo afjaro dagaalka iska hor imaadka ee dalka Liibiya. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka u faafisay Imaaraadka ee WAM. Dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Tripoli ayaa Jimcihii hore ku dhawaaqday xabajoojin ka hirgasha dalka qaniga ku ah saliidda, iyada oo ku baaqday in magaalada istaraatiijiga ah ee Sirta ay noqoto goob ka caagan milatariga. Waxaana baaqan soo dhoweeyey hogaamiyaha baarlamaanka bariga ee ay ishayaan dowladda Libiya, kaasi oo sidoo kale codsaday in la joojiyo colaadda. Arrintan ayaa ah tallaabo hore loo qaaday Kadib cadaadis caalami ah, xilli ay jirto cabsi sii kordhayso oo laga qabo dagaal cusub oo ka qarxa magaalada Sirta. Aagga xarumaha waaweyn ee dhoofinta saliidda ee Liibiya ayaa waxaa ilaa iyo bishii Januari gacanta ku hayay ciidamo daacad u ah taliska militariga bariga ee Khaliifa Xaftar. Liibiya ayaa ku jirtay rabshadaha ilaa iyo 2011-kii, markaasi oo kacdoon ay taageerayeen xulafada NATO xukunka lagaga tuuray madaxweynihii dalkaasi muddada dheer maamulayay, Korneel Mucamar al Khadaafi, kaasi oo markii dambe la dilay. Waddankaasi ayaa u jabay laba maamul oo iska soo horjeeda oo kala fadhiya bariga iyo galbeedka, mid walbana waxaa taageero kooxo hubaysan iyo dowlado shisheeye.
Cabdiraxmaan oo qalalaasaha ayaa sii xumaaday bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladaha shisheeye ee kala taageera dhinacyada Liibiya ay sii kordhinayaan faragelinta, inkastoo ay ballan qaadeen inaanay faragelin doonin arrimaha Liibiya intii uu socday shirnabadeed heer sare ahaa oo horaantii sanadkan ka dhacay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Kumanaan calooshoodu shaqaystayaala oo ay ku jiraan kuwo u kala dhashay dalalka Ruushka, Siiriya iyo Suudaan ayaa ka barbar dagaalamaya labada dhinac ee ishaya. Xaftar oo xulafo la ah baarlamaanka bariga Liibiya waxaa taageera ah dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Ciidamada daacadda waa dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay caasimada dalkaasi Liibiya ee Tripoli ayaa iyadana waxaa taageera Turkiga oo xiisad siyaasadeed oo qadhaadhi uu ka dhexeeyo dalalka Masar iyo Imaaraadka. Waxaa sidoo kale ay dowladda Tripoli taageero ka heshaa dowladda dalkaasi Qatar.
Ama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Toddobaadkan dowladda dalka Senegal ayaa waxa ay ku dhawaaqday in magaalada caasimada ah ee Dhakaar duleedkeeda ay ku kaydsan yihiin maadada ammonium nitrate, taasi oo ay sheegtay in ay baqo xooga ay ka qabto kadib markii magaalada Lubnaan ee caasimada dalkaasi ee Bayruut ay ku qaraxday maadadan, iyada oo ay galaafatay 200 oo qof oo halkaasi ku dhintay. Waxay sheegtay dowladda Senegal in ay Dhakaar ay ka fogeynayso meelaha lagu kaydiyo ammonium nitrateska, waxaana ay sheegtay si aanay haddii ay qaraxdaba dadweynaha kala duwan ee halkaasi ku nool aanay uga soo gaadhin dhibaato tii Lubnaan oo kale ah. Dowladdu waxa ay sidoo kale ay shaaca ay ka qaaday in maadadaasi nitrateska qeyb ka mida uu leeyahay ganacsatada u dhashay dalka Maali, hase ahaatee magaciisa aanay shaacinin, waxaana ay dalbadeen in uu soo doonto maadadaas. Hore ayaa ninkaasi dalka Senegal waxa uuga dalbaday in ay kusoo wareejiyaan maadada ammonium qeybta isaga uu leeyahay ee uu iibsaday in la geeyo Maali. Hase ahaatee Senegal ayaa waxa ay sheegtay in aanay suurto gelin maadadaasi in loo raro wadanka Maali, maxaa yeelay qalalaase siyaasadeed ayaa waxa uu ka taagan yahay dalkaasi Maali. Xubintan ayaynu ku daawanayna.
Saraakiisha dalka Senegal ayaa sheegay inay dalbadeen 2700 oo tan oo maadada ammonium nitrate oo ku kaydsan dekeda dalkaasi laga daabulo magaalada caasimada ee Dhakaar. Kiimikadan taala dekeda magaalada Dhakaar oo aan ka fogeyn goobaha la degan yahay ayaa la sheegay inay la mid tahay tii ku qaraxday caasimada Lubnaan ee Beyruut. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay in kiimikadan ay qayb ka tahay 3050 tan oo ammonium ah, taasi oo kusii jeeda dalka dariska ay yihiin ee Maali. Mas-uuliyiinta dekeda ayaa sheegay in durbaba la bilaabay in 350 tan oo kiimikadaasi loo raro dalka Maali. Shaqsiga iskale kiimikadan ayay dowladda dalkaasi sheegtay inuu dalbaday in lagu kaydiyo bakhaar ku yaala meel 30 kilomitir u jirta caasimada Dhakaar.
Wasaaradda deegaanku may meel marinin codsiga uga yimi mulkiilaha shixnadan, iyadoo sheegtay in goobta la doonayo in la dhigo kiimikadan aanay ka soo bixin shuruudihii loo baahnaa oo ay ka mid tahay qiimeyn lagu sameeyo dhibaatada ka dhalan karta. Waxaana mulkiilaha kiimikadan leh ay weydiiyeen in uu soo tabaabushaysto sidii badeecadiisa looga daabuli lahaa dalka Senegaal, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaraddaasi oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Saraakiisha dekedda shaaca kamay qaadeen xilliga maadadan la geynayo dekedda dalkaasi Maali. In shixnadan la geeyo dalka Maali ayaa la aaminsan yahay inay khatar ku keenayso dalkaasi oo haatan ay ka taagan yihiin qalalaaso siyaasadeed kadib markii la afgembiyey dowladdii dalkaasi oo xilka ay ka tuureen militariga Maali. Qaraxa dhowaan ka dhacay dalka Lubnaan oo ay ku dhinteen dad gaadhaya 200 oo qof ayaa la sheegay in uu sababay qaraxa ka dhashay maadada ammonium nitrate oo ku kaydsaneyd maqaasiin ku taalla caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Ugu dambaynna daawadayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya barnaamijka.
Waddanka Nigeria, god laga qoday jiray dheemanta oo laga guray ayaa waxa uu noqday meel caan ah oo dalxiisayaal tiro fara badani halkaasi ay tagaan. Arrintanna waxay soo shaacbaxday kadib markii baraha bulshada godkaasi muuqaalkiisa lagu baahiyey. Dadka reer Nigeria inta badan loogama baran dalxiiska, maxaa yeelay gobolada waqooyiga inta badan waa kulayl, halka koonfurtana ay tahay meelahuura. Marka aad gaadho goobtaasi dalxiiska ah ee godka, waxa aad ugu tegaysaa koox muusikada ku tumaya, cuntooyin fudud iyo dadka kale aaggaasi ka agdhow oo iyagu gelaya sawirro taariikhiya, waxaana halkaasi ay u fiican tahay indhaha. Warbixintan marka aad daawataan, waxaad arki doontaan sidoo kale godka hareerihiisa oo ay ka muuqanayaan muuqaalo aad u qurux badan. Bal aynu daawano warbixintan soo socota. Goob ku taalla dalka Nigeria oo ah god laga guuray oo laga qodi jiray macdanta ayaa noqotay goob dalxiis loo tago kadib markii sawiro lasoo dhigay baraha bulshada horaantii bishan aad looga daba dhacay. Waxaad ugu tegaysaa kooxaha muusiga, cuntooyin fudud iyo dad badan oo sawiro iska qaadaya. Maalmo badan ayaa la hadal hayay goobtani lagu magacaabo Crushed Rock oo ku taala magaalada Mambabe, oo tuulo faqiir ah oo duleedka ka xigta magaalada caasimadda Nigeria ee Abuja. Dadka reer Nigeria guud ahaan looma yaqaano in ay yihiin kuwo jecel dibadda ama sidoo kale dalxiiska, waayo jawiga aad ayaa u kulul yahay waqooyiga, halka sidoo kalena uu huur yahay koonfurta dalkaasi Nigeria.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira oo soo badanaya dad badan oo sameynaya buurafuul oo ku nool caasimadda dalkaasi. Cudurka safmarka ee coronavirus wuxuu sidoo kale qayb ka qaatay dhiirigelinta dhalinyarada ah ee reer Nigeria inay sii sahamiyaan buuraha ku yaala gobolada dhexe ee dhagaxleyda ah. Xanibaada oo ka hortagtay dadku inay u safraan meelo kale waxay ku qaaday dadka in meelaha u dhow ay u dalxiis tagaan. Kuwa wax indhaindheeya waxay dooran karaan waddo yar oo ay maraan kuna taalla meel sare oo korkeeda ah, halkaas oo cawska ku yaala uu ka dhigayo goob ku habboon daawashada oo aada u qurxoon.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika ee telefishinka qaranka ee Somaliland. Halwadanada kala duwan ee barnaamijkan Amuuraha Afrika, dhinaca kamarada waa Jamaal Cali, sidoo kale qeybta codeynta waxay gala qayb qaadatay Aasiya Jaamac Ciise. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi ayaa isaguna dhinaca farsamada ee barnaamijka lahaa. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa barnaamijka soo saaray, idinlana socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantiin dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.